الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Asxaabta soo dhowaada, ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan jecelnahay inaan waqti qurux badan wada qaadano insha Allah. Walaalkiin Axmed Cabdikariim oo idin soo leh ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Sii share gareey saaxiibayaal, sii share gareey insha Allah. Taleefanka meesha ku qoranna waa iga soo wici kartaan. Ciid wanaagsan walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saaxiibo qiimo badana u jeedaa runtii, magacyo qurux badan, maasha Allah. Soo dhowaada. Wacalaykum salaam Ridwaan, wacalaykum salaam Cabdulaahi, wacalaykum salaam Kowsar, wacalaykum salaam Naciima. Walaalayaal soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Soo dhowaa Hanad saaxiib, dhammaan soo dhowaada, ciid wanaagsan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Codka sidee loo maqlaa? Bal codka ka warrama codka insha Allah. Codka waxaan rajeynaa in la maqlo. Hanad saaxiib, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan insha Allah. Haddii aa maanta sooman tahayna beriyaan kugu maaragta kugu hambaliyan doonaa. Soo dhawow saaxiib. Kolley waqtiga ciidda waa lasoo galay. Wacalaykum salaam injineer, soo dhawaaw. Faadumo, ciid mubaarak walaal. Naciimo soo dhawaaw. Sagal, dhammaan asxaabta soo dhawaada insha Allah. Qofkii maaragtay maanta ciidan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qofkii ay beri maaragtay doonaya inuu beri ciidana waxaan leeyahay waxa waaye insha Allah waqti farxad laan kuu rajeynaa. Dhammaan soo dhawaada saaxiibayaal insha Allah. Waqti yar oo qurux badana wada qaadan doonaa insha Allah saaxiibayaal. Soo dhawaada.
تلتقي أعيادنا كل عام بثبات نحو خير نحو مجد المسلمين.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala, mahad iskale oo ma aragtay ciidda inoogu gaarsiiyey runtii annagoo caafimaad qabna, maaragtay bashbash iyo baraare. Dhammaan soo dhawaada saaxiibayaal. Umurayaan walaal waa mahadsan tahay. Soo dhawaada walaal Cabdulaahi, soo dhawaaw. Saaxiibada qiimaha badan, waxa waaye calaykum assalaam, soo dhawaada. Codka sidee loo maqlaa marka hore? Codka sidee loo maqlaa saaxiibayaal? Bal hal qof ama laba qofood ha inoo soo qoro codka sida loo maqlo insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Codka waa sidee? Codka waa sidee? Codka waa sidee? Naciimo walaal, Sweden halkan aan joogno waxa waaye dadka adduunyada ma aragtay ay la mid yihiin. Kolley khilaafa iska jir sida aad la wada socoto oo maaragtay ciidan waa waxa waa ciid khilaaf way ahayd, laakiin alxamdulilah inta maaragtay aniga aan ka mid ahaa way ciideen. Dad kaloo badanna maaragtay waxay u ahayd maalin Ramadaan ay u ahayd sida ayaga maaragtay ay sheegayeen waaye. Laakiin Allahu aclam, wallaahi annaga ma yihin qofka dembiga ama maaragtay ajarka qorayo, annaga maaragtay ma nihin. Marka walaal aniga waa ciiday iyo inta ila midka ah. Dad badanoo waxaa jira oo maaragtay soonka dhammaystiray. Marka ayagana waxaan leeyahay Allah u aqbalo. Annagana waxaan leenahay maaragtay annaga ciideysanana Ilaahay soonkeena annagana hanaga aqbalo. Marka dhib ma lahan, khilaafka waa iska jiri karaa. Waa alxamdulilah. Waa mahadsantahay Hani, waa mahadsantahay walaal. Codka waa fasiixay leedahay. Soo dhawaada dhammaan. Mumtaaz, soo dhawaada. Qofkii Viber leh insha Allah waa iga soo wici karaa si aan bal xoogaa yar waxaan jecelnaha waqti qurux badan inaan wada qaadano. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada insha Allah. Casaam wuxuu leeyahay 2002-dii ayuu kaa dambeysay. Saaxiibkay Doctor Xangul, waa mahadsan tahay. 2010-kii markii aan maaragtay gargaarka degdega isla bara jirno oo caafimaadka isla dhiga jirna, waa ilowday umaleyna saaxiib. Saaxiibkay aadan kuu salaama. Kaas wuxuu ahaa Axmed uu ahaa. Cabdifataax iyo dhammaan soo dhawaada saaxiibayaal. Fai waxay leedahay codkaaga waa gaaban yahay leedahay. Asxaabta qiimaha badan insha Allah Viber qofkii qaba hayna soo waco insha Allah, bal aan si aan isku wareysano. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa in ilaa hadeertaan aysan maaragta afurin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in Ay maanta dhan cunto cunayeen oo dharagsanaayeen ba, sida dadka aniga aan ka midka ahay oo maaragtay maanta ay ciid u ahayd maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Waxa waaye Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo. Runtii waxay ahayd bil barakeysan ayaan soo wada qaadanay, bil maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Iqra walaal, WhatsApp ma soo geli kari sababtoo ah taleefanka hadda aan live-ka uga jiro waa taleefanka nambarkeyga ku qoran yahay. Marka waxa waaye Viberkaasaan furay, Viber insha Allah soo degsada, Viber iga soo wac walaashay, aada u mahadsan tahay. Cabdifataax, ciid wanaagsan walaal, waa kaa qaaday. Cabdulaahi, waa mahadsan tahay walaal. Cabdulaahi, waa mahadsan tahay saaxiib. Marka waxa waaye walaalayaal, kolley bishii Ramadaan waxaan keliya aan rabay inaan dhowr arrimood aan ka hadlo. Bisha Ramadaan waxa waaye haddii ay tagtay, waxa waaye qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad u xisaabtamo, maadaama bishii Ramadaad Ilaahay maaragtay uu kusoo gaarsiiyey adoo caafimaad qabo oo uu kugu soo dhammaystiray. Maaragtay haddii Ilaahay kaa aqbalana waa kaasa. Waxaa la doonaya laakiin qofka inuu mar walba uusan isdhigan oo keliya markii bisha Ramadaan lasoo gaaro uusan isdhihin cibaadada bishii cibaadada hadda lasoo gaaray oo markaas uusan bilaabo looma baahno. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu oo maaragtay Ramadaanka kadib xataa cibaadaadka inuu sii badiyo, inuu dadaalka badiyo, inuu maaragtay Alla tuuga badiyo, sidaasaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan idinkula dardaarma insha Allah, haddii bishii hore aad maalintii akhri jirtay hal bahal qur-aanka akhri jirtay, hadda laba bahal inaad ka dhigtid, inaad jus ka dhigtid insha Allah. Inaa maaragta qofka mar walba ilaa iimaanka waa sida tababar waaye, canug yaroo la tababarayo camal waaye. Marka inaa iimaanka iyo qalbiga inaan maaragtay dhisno oo Ramadaanka kadibna aan maaragtay aan cibaadaadka sii wadno insha Allah. Midda kaloo ayadana muhiimka waxay tahay, Ramadaana dhammaaday laakiin waqtiga adkaa muusa dhammaanin. Ramadaan keliya laga baxay, laakiin waqtigii adkaayoo lagu jiro hadda oo waqti corona lagu jiraa waa ogtihiin, weli xaaladda waa cakiran tahay. Marka dadka masaakiinta waxay u baahan yihiin weli garab istaagay u baahan yihiin. Waxaan ku dardaarmay insha Allah inaa welina dadka masaakiinta garab la sii siiyo insha Allah.
منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak guud ahaan asxaabta qiimaha badan ee maaragtay live-kan ku jirto. Waa idin soo wada dhaweynayaa dhammaantiin, magacyadoo aanan akhriska ka gaari karin dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya saaxiibayaal, dhammaan waa idin soo dhaweynaya, sida Naciimo walaalkay ugu qoran tahay, wiilka ina duceysane, Najax, dhammaan xaawo, soo dhowaada walaalayaal. Insha Allah waxaan rabnay keliya inaan isxasuusino. Waxa waaye halkan page-kan runtii sida uga barateen barnaamijyaad qurux badana Ramadaankii ka hor iyo intii Ramadaanka lagu guda jiraba aan maaragta aad kala socoteen. Insha Allah waxaan isku dayeynaa runtii inaan barnaamijyaadka aan soo kordhino wax badan, maaragtay aan maaragtay wadaagno. Kolley wax badanaa iska wareysan lahayn si toosa oo maqalaba, iyo waxaan rabnay inaa maaragtay soo qortaan insha Allah. Qof walba bal waxa uu jecel yahay Ramadaanka haddii mar laga baxay, Ramadaankii kadib inaa bal halkan kusoo kordhino insha Allah. Inkastoo iska jiraan barnaamijyaad iyo qorshayaal, inkastoo iska jiraan oo mar walba asxaabta u faa'iiday ee muhiimadda ay tahay, haddana bal waa jecel lahaa aragtidiina inaa ila wadaagtaan, waa jeclahay. Mar kasto maaragtay qofka dad la'aan runtii ma soco karo. Waxa waaye adinkaa maaragtay halkaanna keenteen, adinkaa maaragtay intaan aana soo gaarsiiseen insha Allah. Wallaahi waxaan xasuustaa markii aan bilaabayay halkan page-kan, markaan bilaabayay waxaa iska ahay qof oo caadi tijaabo ahaana usoo galay, laakiin markaan arkay dadka inay khayrka jecel yihiin, khayrka faafinayaan, dhiirigelintaasaa hore iisii wada. Marka waxaa idinka codsan lahaa inaa iisoo qortaan insha Allah barnaamijyaadka oo aad jeclaa laheedeen inaa bacdal Ramadaan oo kale inaan soo kordhino insha Allah. Waa dadaaleynaa insha Allah. Inkastoo Soomaalida ay dhahdo far keliya foolma dhaqdo ay dhahdo, haddana waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan haqabtirno oo aan soo kordhino barnaamijyaad maaragtay kuwii hore haddaysan kasiiba xiiso badnayn insha Allah. Saasaan rajeyneynaa insha Allah saaxiibayaal. Mustaf Dheer wuxuu leeyahay Viber goormaa noogu dambeysa oo leeyahay.
Walaal, Viber waa application ka mid ah applicationada, waa WhatsAppka iyo iimaha uu la mid yahay. Insha Allah Viberka iga soo wac insha Allah walaalkay, sababtoo ah iimo iyo WhatsApp oo kale ma maaragtay ma soo geli karo. Cabdullaahi wuxuu leeyahay inkastoo aanan dhegeysan qisooyinkii ugu dambeeyey, balse qisooyinkaada maasha Allah. Aadaa u mahadsantaha walaal. Qoraaladaas iyo kommentiyadaas waa runtii waxyaabaha oo shidaalka ii ah maaragtay, oo mar walba inaa horay u socdo igu kalifo, sababtoo qofka horta dadkeena maasha Allah way wanaagsan yihiin. Haddii aanan qofka aan wanaagiisa lagu taageerin oo aan la dhihin waa fiicantahay, hore u soco, wax fiicana qabanaysaa, wallaahi maasha Allah, dad badan aysan soo dhoweynin, qofka meel iska fadhiisanaa, uu iska caajisaa, waxba ma qabanayo. Laakiin marka aniga aan arko maalin walba marka dhowr qofood ay iisoo qorto, walaalo barnaamijyaadkaaga maasha Allah, dhiirigelina ii tahay. Dadkeenana ma aragto horta waxaa moodaa sida kale in ma aragtay bini aadana liska yahay. Horta waa lis imtixaanay. Xumaanta mar walba waxa waaye waa maaragta dariiq xun, laakiinse dadka mar walba maaragta waxaa wanaagsan dadka fiican oo khayrka soo gudbinayo oo waxyaabaha waxtar kale oo faa'iidada ula dadka niyaddooda dhisayo iyo didiilada ku beerayo maaragtay bulshada. Xataa bulshada ileen ayada laftirkooda waxaa waxyaabaha lagu dhiso waxaa ka mid ah in mar walba wanaagga la tuso. Haddaa wanaagga aan istusno oo wanaagga istaageerno, mar walba waxaa meesha u soconno insha Allah maaragtay waxay noqonaysaa meel wanaagsan. Laakiin haddaan mar walba dad xumaanta mar walba isku taageer haddaan noqono, waxaa meeshaas ka soo baxaysa mar walba bulsho maaragtay masiirkeeda aad iyo aad uu xun yahay. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan ku dardaarmo dadka wanaagsan oo qiimaha leh oo waxyaabaha wanaagsan soo gudbinayo inaad taageertaan, inaad garab qabataan oo dhahdaan ugu yaraan xataa qofka haddii aad dhahdid maasha Allah barnaamijkaaga waa fiican yahay, hore u soco, maaragtay walaalow, aniga waa kugu xiranahay. Qofka maalin kasta wuxuu dareemaa maaragtay meesha uu ku socdo inay tahay meel fiican, waxyaabaha uu qabanayo inuu yahiin wax ugu yaraan maaragtay nafsadiisa keliya aan ku koobnayne dad badan maaragtay ay waxtar u leedahay. Marka taasaa idinkula dardaarma insha Allah. Wixii xunna waxa waaye bini aadamka dhan waqti xun iyo waqti fiicanba qofka bini aadamka wuu soo maraa. Qofka bini aadamka waxa waaye waqtiyo adagoo soo mara, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay dadka qaar ku kalifaan marka dambe ku fogaadaan xumaanta. Qofka bini aadamkana lama dhihi karo asaga aslanba asaga xun lama dhihi karo, sababtoo ah qof kasta waqtiyuu soo maray oo xumaay, waqti oo wanaagsanaana wuu soo qaatay. Marka dadka oo xoogaha waxyaabaha laga fiican yahay soo gudbiyaanna waa loo duceeyaa insha Allah. Dadkeena uun waaye, waa hilib naga mida, ma garatay. Aniga ahaan Soomaalida waxa u aqaanaa runtii markii aan qiyaaso waa jirkeyga qayb ka mida, hilibkeyga qayb ka mida. Qofka Soomaaliga ah ee af Soomaaliga ku hadlo ee igu diinta ah, igu dhaqanka ah, waxaan dhahaa qofkaas waa qof Soomaaliyeed. Fartaydaana ma jecli ama qayb ka mida hilibkeyga in aan jaro. Asxaabta qaar waa u jeedaa, aada aada u mahadsantihiin. Waxay leeyihiin sheekadii aan wadnay ee Kabalyeeri soo dhammaystir. Insha Allah waa soo dhammaystiri doonaa sheekada oo maaragta markii hore oo meel xiise la maraysay, haddana waxyaabo badan oo xiise lahaa soo socdo insha Allah. Sheekadaas waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa bal aan aad iyo aad maaragtay aan u soo badina markaan, maadaama Ramadaankiia gaab yarna dhex galay, waqti yaraana dhex galay. Ramadaanka bil cibaade ahayd, sababtoo qofka bini aadamka jaanisaa soo maraya bishaas inuu ka faa'iideysto waaye, si aan asxaabta kale uga xayirin, anigana aan cibaadaadka ee maaragta uga mashquulin. Sheekadii saasaa u hakina, laakiin haddeertaan sheekada waa soo dhammaystiri doonaayo, waa dhammaystiraynaa insha Allah sheekadaas iyo sheekooyin badanba oo si heer sare ah maaragta loo soo gudbinayo. Waa dareemeyseen janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Waaye Arag ayaan keliya soo gelinaynaa. Weliba hadda waxaan aan maaragtay ka fikiroyaa, asxaabta qaar ma ogo, laakiin waxaan ka fikiroyaa inaan Facebooka dhanba iska dhaafo oo aan YouTube-ka aan toos ugu wareego insha Allah. Qorshaha sidaasuu yahay, sababtoo ah walaalayaal mar walba waxaan soo gudbinaya aniga fariinta aan soo dhigayo mar walba baraha bulshada waa waqti iga gelaysaa, waxyaabo badanaan ka mashquulay. Saasay tahay haddana Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisuu ku sheegay walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxa waaye fursadaha maaragtay nolosha ay siinayso badanaa hadda culeysya igu soo fool leh. Waxaan rabaa inaan culeysyadaas aan xoogga saaro, YouTube-kana aan mar walba wixii aan soo sameeyo, barnaamijyaadka aan soo sameeyo Inaa YouTube-ka soo geliyo insha Allah, si maaragta mar walba ilan dadkii way arkayaan YouTube-kaas ee ula socdaan insha Allah. Sidaasaan kasii fikirayaa, laakiin weli Facebooki waxaa moodaa maaragtay inaan saa'id uga dhammaanin oo asxaab badan oo maaragtay fariimahooda aan mar walba arko aad iyo aad u sharfan, dad qiimo badan ah oo adinkaba aad ka mid tihiin ayaa halkan ku sugan insha Allah. Ayada laftirkeedana waa qiimeynteeda waa siineynaa, laakiin waxa waaye waa qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay hadday waxyaabo oo culays badan oo muhiimana ee soo food saaraan, bal inuu xoogaa isku miisaamo oo waxyaabaha kale. Waa mahadsan tahay. Gurey Yare wuxuu leeyahay Facebook xataa doona. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. WhatsAppka asxaabta WhatsApp ma soo geli karo, Viberkaas meesha ku qoran keliya ayaa maaragtay iga soo wici kartaan. Mawlid wuxuu leeyahay maalmahan yaaba xoog u haya, COVID-19 ayaa naga mashquuliyey, qof walboo difaac ayuu galay. Marka qadiya wuxuu saasuu leeyahay. Marka Allah naga aqbalo soonkii insha Allah. Saaxiib yaal, horta ciid mubaarak dadka ay beri kow u tahay, dadka ay laba u tahay, dhammaan maaragtay ciid mubaarak. Sababtoo ah qofka bini aadamka waa waxa waaye dadka bini aadamka khilaafba ayagaaba waa loogu talagalo, waa laisku imtixaana. Khilaafka waa wax mararka qaar wanaagsan oo wax dhisi kara, marmarka qaarna wax badan oo dumi karaa oo dhisnaay. Marka khilaafkan oo kale oo maanta ani soomay, adig beriyaa soomaysaa, waay aa maaragta maanta u soomi weysay, waay adi aa beri u soomaysaa, waxyaabahaas oo kale waa wax iska fudfududo oo diiniyan oo maaragta la xallin karo. Laakiin qofkii maaragtay diinta maaragtay si fiican u aqriyo, qof maaragtay garasho leh waa fahmayaa. Qof dhan oo islaama haddii mar la dhaariyey oo markhaati loo helay, qof qaangaara oo ahlu salaada oo dad badana lasoo xaqiijiyey. Haddii dadka qaar waxay ku leeyihiin Soomaaliya haddii laga arkay, waay waddanka anaga Yurubaa joognaayey, meelahan Yurub lagama arkin. Awalba Yurub lagama arki jirin. Runta markii laga hadlo, Yurub awalba lagama arki jirin. Midda kale, dadka qaar waxay ku leeyihiin taleefona isoo galay, bal aan taleefonkaa qabta insha Allah. Assalaamu calaykum. Saaxiibkay Mawlid, waa ku salaam, soo dhawaaw.
Waalada madax sharafta leh, seetaani waa xaalkiina?
Alxamdulilah saaxiib, ciid mubaarak marka ugu horeyso.
Maasha Allah, ciid mubaarak. Anaga maanta waa sooneene, maasha Allah, Ramadaan kariiman.
Waa kaa waa kaa Dareema, waa kaa dareema afurkii caloosha ku hubsatay, waa kaa dareema daalka ya.
Maasha Allah, nin maalmaha waa la kala mashquula nin adduunka waxaa waaye qof walba Ilaahay acmaasha ama soo xujiyo iyo wanaageeda insha Allah.
Wallahi Ilaahay maaragta hanoo fududeeyo waqtiga. Horta mar walba adduunyada sideedaba waa iska imtixaan, ma jiro waqti ay mar walba fududahay, ma garatay?
Aada weyn, aada weyn, si fiican.
Marka Marka Allah noo fududeeyo. Saaxiibkay, iiga waran xaalka adiga Muqdishaa joogtaa sida aan ka warhayo.
Aada weyn, aada weyn. Muqdishaa joognaa niyaho, magaaladaana ku sugannahay. Waxaa waaye bandow iyo waxaa waaye Ramadaanka iyo waqti cibaadada iyo wixii aad isu kor yimidee maahna.
Si fiican, si fiican. Walaalkay, waa mahadsan tahay.
Ilaah
Adiga hadda isbitaala ka shaqeysaa kulley, halkan kama sheegeyno. Isbitaalka bal nooga waranba dadkii ayaantan kulley cuduraa socdo, xanuunaa socdo, soonkii iyo maaragtay qaabilaadda dadweynaha nooga waran bal.
Wallaahi niyo Axmed, horta isbitaalada isku mid maahan wasaaradda caafimaadka.
Sax.
In badan isbitaalada hadda qaar bukaan socod oo kale waa la qaban karaa.
Sax.
Laanna qofka saddex shay oo keliya hadduusan qabin, waa inuu qofka hadduu qufacayo oo kale ma qaban kartid.
Sax.
Qofka hadduu naqas ku dhagan oo kale ma qaban kartid.
Sax.
Qofka tusaale ahaan haddii oo adiga waxyaabo kale oo calaamadahaas ka muuqda, qofka haraadkiisa baxaayo kale, waa inaad faraaqa qaadaa laanna qofka
Haa. Yacni yacni adinka adeegiina ah wuxuu ku kooban yahay, xaduu leeyahay, meeluu ku kooban yahay.
Si fiican, si fiican. Anaga waxaa waaye isbitaalkeen oo kale dhakhtarka maqaarka, timaha iyo midka haweenka oo kale, gynecology.
Sax. Marmarka marmarka qaar laakiin xaalad degdeg oo kale haddii ay idiin imaato oo kale, ma sii qorsheysateen?
Wallahi Maya, wallaahi haddii saddexdaas calaamad hadda kuu sheega kuu taabta haddii uu leeyahay qofka, ma qaban karno, waayo markaad qabatid adiga problemka ugu weyn oo jira waxaa waaye.
Sax.
Wuxuu qaban ma ogid, laana meel lagu xanaaneeyo oo lagu karantiilo sida Martino, Banaadir oo kale, Madiina taa waa maqlaa qeybaa loo dhisaayo.
Haa. Sax.
Kiisinaha tan qeyba loo dhisaa maqlaayo.
Sax.
Inaa meelaha ku gud inaad isu gudbisaaba sharaf badanba qofka, yacni adigna dhib ku geen, ummadana dhib aa u geysan.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, saaxiibkeyo, horta aad aa u mahadsan tahay. Allah naga hayo cudurkaas, ma garat?
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhammaan inta ummada. Haddana waxaa maqlaya Sweden dad badan oo macluumaada, culimo badan oo ku dhimatay. Oo Si Cabdiraxmaan si Muxdiin Cili ka mid yahay.
Wallahi Allah u naxariisto. Sax.
Isina Ilaahay naxariistiisana Allah ka waraabiyo.
Shalay oo dhintay aan u maleyna oo geeriyooday, Allah u naxariisto, iyo culimo kale.
Aada weyn.
Marka wallahi waxa waaye meel walba waa lagu dhimanaya niyow.
Marka Waxaan kugu dhiirigelin lahaa, mataqaanaa?
Sax.
Fikir ahaantayda, mawlid ahaantayda haddaan ka hadlo.
Sax.
Yacni aniga horta barnaamijyo badanaa soo qabataa, sheekooyin badanaa keentaa, in badan aada uga taxanaay.
Sax.
Yani YouTube-kana waa arkaa hadda, YouTube-ka wareega waa dhacday, dhib ma lahan.
Sax.
YouTube-kana waa wareeg, YouTube report gooni wuxuu noqonaa, laana qof walba oo hadhowta u baahdo wuu degsan karaa, meel walbana wuu ka degsan karaa, dhib ma lahan.
Sax.
Dan macluumaad caafimaad sida ka hadlayo nadaafada oo kale, qofka qof diris wanaag oo kale, qofkii walaalkiisina waxyaabahaas.
Wa Sax.
Adig sheekooyinkan hadda inta badan haddii aa kula qabtamo, xoogaa xagga hablaha u badan yahay, jacayl iyo waxaasay badan yihiin.
Hay, may, sidaasna ma ahan, Muxdiin, waa mahadsan tahay saaxiibkay Mawlidow.
Waaya, si fiican marka.
Laakiin adi aragtidaada waa aragtidaada, oo kugu qiimeynaa oo kugu qaadanaa, dhib ma lahan.
Maya, dhib ma lahan. Adiga kulley dad badan aa ku xasuumi doontaa barnaamijyada.
Sax.
Laanno dhaqaatiir baa jirta hadda, wadan dowlad baa joogtaa oo horumarsan, yani in badan information badan waa haysataa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka adiga waa wax walba waa baalan garaynaysaa, yani waa fiirinaysaa qaabka hal system lagu socon karo, laanno dhowr iyo toban system in lagu socdo, process la diyaariyo, system la diyaariyo, waxa adiga kasoo bixi karo bulshada maxaa u baahan tahay, maxaa ku dhiirigelin karnaa, maxaa kugu horumari karnaa?
Wallahi. Haa.
Laanno adduunka labada shay ugu qaalisan waxaa waa caafimaadkooda.
Sax.
Qofka hadduu caafimaad qabo, maskaxdiisa tamaam waa.
Sax. May walaalkay Haa, walaalkay, insha Allah fikradaadana waa maaragtay, waa tixgelina, waa soo dhaweynaa.
Hadduu ilaahiisa maasha Allah.
Insha Allah waxaa isku dayaa dadka inaan maaragtay dadka caafimaadka aan ballamiyo, bahda caafimaadka mararka qaar oo maaragtay waqtiga xilligan hadda weliba aad iyo aad u muhiim.
Adi inkastoo aan caafimaad aan jeclaan saankaa dareemaa, laana meelahan aad iyo
May may wallahi may ani hadda ani hadda markii aan dhabta kaala hadlo caafimaadka horta waxa waa bahdiisina waa ka mid ahaba, sababtoo ah laba jeer aan Soomaaliya markaan joogay, laba jeer aan caafimaadka aan ku guda jiray. Marna Ceelasha markaan deganeyn, haddaa xasuusatid, iskuulka dhowr jeer aan ka hadlay, iskuul Ceelasha ku yaalo Sikod la dhaho mar waxaan ka dhigi jiray haa, gargaarka degdega iyo waxyaabahaas, waxyaabaha oo caafimaadkan oo maaragtay first aidka oo aan ka dhiganayay.
Si fiican. Si fiican, waa arkay adoo marka hadla waa
Marka markii dambe 2010-kii waa ka qalin jabina, waa ogeed.
karabti, sax.
Markii dambe xataa 2010-kii iskuul jaamacadda Uniso oo Xamar ku taalo aan medicine ka dhiganayay, aan dhihi lahay Ceelasha ku taala, markaas aan medicine ka dhiganayay. Professor Yaxya xataa maamulayaasha ka mid ahaa. Marka marka Maasha Allah.
Si fiican, aad nin la yaqaano ninkaas, maasha Allah.
Marka caafimaadka dhinacna waa waxa waaye waa ka warhayaayo, laakiin qofka bini'aadamka mar walba talooyin caafimaad iyo inuu qofka caafimaadkiisa ku dadaalo mar walba isaga baahan yahay. Haa.
Si fiican. Wallah horta dahab adduunka waxa darta raggu isku mid maahan, raggu iska dhig dumarku waxay aad u jecel yihiin dahabka, soo ma?
Marka Sax. Sax.
Naag marka la dhaho dahabka iyo caafimaad, dahabaa raba ay ku leedahay.
Hay.
Dan runta fiican muuqa.
Sax.
Laanna raggu waxay ku fikiraan in badan caafimaadka inuu yahay shayga ugu qaalisan. Qofka hadduusan caafimaad qabin ma cibaadaysanayo, ilaahayna muu dhawaana.
Sax.
Mar walba waxaa waa number one caafimaad, number two-na cibaadadiisa ilaahay.
Haa.
Labadan kalama haraan, laakiin hadduu qabo alxamdulilah.
Haa, may
Baahi kasta ha hesho.
saaxiibkay Mawlid, aad u mahadsan tahay.
Marka anigana kugu soo dhaweyna, maadaama oo haddaa meesha ku dhowdahay. Marka waxaa waaye insha Allah wix macluumaada adigana systemka isbitaala ku yaalo
Haa. May, insha Allah, adigana saaxiibkayga qaaliga aad u mahadsan tahay, waa kaala tashan doonaa bahdaas caafimaadka waqtigan hadda lagu jiro oo kale.
caawin doonaa.
Dadka inay wacyigeliyaan oo mararka qaar galbaha ama maalmaha qaar inaan soo ballamino oo dadka ay soo hor fadhiistaan insha Allah, ama sidaan camal ay noogala qayb qaataan insha Allah. Marka
Insha Allah. Haddana ani dad badan oo ku sugaa inaan kaa mashquulin ma jeclo.
May walaalkay, aada u mahadsan tahay.
Marka insha Allah fursadana ikaa siiya. Aada mahadsantahay insha Allah Walaalo.
Insha Allah. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaalkay, aada u mahadsan tahay.
Khayr. Insha Allah, insha Allah.
Haye. Saaxiibkii qadka uu ka baxay Mawlid, laakiin Hani Yuusuf waxay leedahay dahab iyo caafimaad layskuma doorsanayo dhahday, caafimaad wax ka muhiimsan ma jiro. Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Nasteex walaashay, iimo ma aragtay lagama soo wici karo, iimaha iyo WhatsAppkaba lagama soo wici karo. Keliya waxaa iga soo wici kartaa Viber, saan kuu sheegay, Viber iga soo wici kartaa. Viberka waxa waaye inaad soo degsatid application waaye, kadib numberkan aa gelisid aa iga soo wacdo insha Allah. Marka Mawlid aad u mahadsan yahay walaalkii hadda uu Viberka iga soo wacay. Qofkii kaloo isoo wacay insha Allah waa soo dhaweynaa. Marka saaxiibayaal, waxaan wadno kolley inaan dib waqti markii laga baxo oo dadka waqtigooda inta badan maskaxdooda hal meel ay ku jeedo, waqtiga kadib waxaa mar walba wanaagsan inaa update la isku sameeyo ama dadkii meeshay wax marayaan inaad ka gaarsiisid ama u sheegtid. Anaga barnaamijyaadka aan wadnay runtii sida dadka qaar fikrado kala duwan ay qabi karaan, laakiin pagekan Axmed Cabdikariim Waayo Arag, aniga horta magaca Axmed Cabdikariim waa kayga. Waayo Aragna markii la soo laga hadlo waxa waaye waayo arag waaye. Axmed Cabdikariim waayo arag waaye, macnaha waayo oo waqtiyo badan arag wuu soo arkay. Marka Ilaahay cilmiga ma aragtay qofka bini'aadamka cilmiguu siiyaa, garashuu siiyaa, maaragtay xikmaduu siiyaa. Intaas marka qofkaas waxaa loo baahan yahay in oo wixii oo asaga yaqaano Ilaahay garansiiyey inuu dadku uga faa'iideeyo. Marka mar walbo waxyaabaha oo aan arko oo Ilaahay i tuso, mararka qaar waxaa dhacdo in waxyaabo oo si fudud qofka dadka kale u arkaan in ani si kale aan u arko. Marka waxyaabahaasa aa maaragtay igu kalifto inaa inta soo sameeyo sheekooyin ka soo sameeyo, isku soo aadiyo dadkii maaragtay cashar si ay ugu noqoto. Marka qofkana mar walba waxaa wanaagsan inuu sidaa hore u sheegaba inuu dadkiisa oo u faa'iideeyo, sababtoo ah hadda intaan meesha ku jirto mar walbana waa sheegaa, intaan meesha ku jirto haddeertaan waxaan ogahay inay maaragtay jiraan dad badan oo iga cilmi badana aa jiro, dad badan oo iga garasho fiicana jiro waa ogahay, dad badan oo iga waayo aragsana jiro. Laakiin qofka waxaa habboon inuusan wixii la dhuuman oosan maaragtay la cabsan. Laakiin qofka markii oo wixii bannaanka keeno oo maaragtay dadkii oo isku kalsoonaado, dadkii la qaybsado, waxaa imaanaysa insha Allah oo iska runtii mararka qaar inaa muhiim ma ahan inay maaragtay ku saameeyaan dadku waxay ku dhahayaan, laakiin muhiim waxa ay fariintaada macno yarba ha lahaatee inaad gudbisid. Fariintaada markaa gudbisid waxaa imaanayso in fariintaas dad badan oo maaragtay meel kale ku fariin kale meel kale u qaadi lahayd inay fariintaada maaragtay ay ku intifaacsadaan. Marka barnaamijyaadka inta badan wuxuu u badan yahay arrimaha bulshada u badan yahay, waxyaabaha bulshada waxtarka u leh, waxyaabaha ay tahay dadka inay maaragtay ku cibro qaataan, waxyaabaha ay tahay maaragtay dadka inay iska eegaan, aad iyo aad iskaga fiiriyaan ayaa pagekan laga helayaa. Maanta qofkii pagekan ku cusub haddii uu galo, waxyaabaha kaloo cajiibka waxay tahay pagekan qofka markii uu furo oo soo galo, ilaa iyo u dambeyso maalinta aan bilownay 2017-kii bishii Agost meelahaas ay ahayd markaan bilaabeynay ilaa iyo maantadan, haddii aad baartid, hoos u socotid, hoos u socotid, degtid degtid, mar walba muuqaallo waxaa arkaysaa. Waxaan hubaa anigan haddaan ahaan lahay qof kale oo adinka idinka mid a, haddaan pageka inta soo geli lahay oo aan fiiri lahay mar kasto muuqaalada la soo dhigay laba saddexdaas sano gudahood, macnaha ku dhowaad 3 sano waaye, waxaa qofkaas waxa uu qof kaluu noqon lahay. Qofka uu markaan yahay ma ahane qof kaluu noqon lahay. Runtii kama wado xayeysiis, kama wado wax kale kama wado, laakiin wallaahi Ilaahay abuurtay, maalinta aniga aan bilaabayay pagekan qofaan ahay, qof shakhsi baan ahaa. Maantay ma ahi shakhsiga maalintaas aan bilaabayay. Yacni kama wado likes badanaa helay, shares badanaa helay, dad badanaa ku barteen kama wado, laakiin waxaan ka wadaa inta aan cilmi raadinaya dadkan u faa'iiday isdhahayay, wallaahi nafteydana way faa'iidaysatay, nafteydana way faa'iidaysatay. Wacalaykum assalaam walaalayaal, dhammaan soo dhowaada, ciid mubaarak, soo dhowaada. Way faa'iidaysatay. Waxay u faa'iidaysatana waxay tahay wax kale maahan, waxaa ogaada qofkan bini'aadanka noolaha ah in loo abuuray Horta in uu maaragtay wax kororsado, mar kasta cilmi kororsado. Ilaahayna mar Qur-aankiisu wuxuu ku dhahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Kuwa yaclamuuna Ilaahay wuxuu ka wadaa kuwa inta maalinta ay soo toostaan 24-ka saac, ma aragtay, naftooda hal kelmadba Allah ka dhigay naftooda ku biiriyey, qofka kuwaas iyo qofka kuwa inta soo toosaan "Hebel muxuu yiri? Qabiilkaas maxaa yaa? Qabiilkaas muxuu ka sameeyey? Dadka maaragtay annagaa laandheere ah, annagaa ma aragtay hebel siyaasaddii maxaa ka soo kordhay? Ninkaas saasuu sameeyey oo siyaasigaas iyo siyaasigaas is haystaane, saas iyo saas, siyaasigaas siyaasigaas u codeeya, siyaasigaas maaragtay kursigii ciddaas laga dhacay, inta waxaas ku dhacay." Dadkaas iyo ninka iyo dadka hadda aan ka sheekeynaynayo maalintii markay soo korsadaan maaragtay soo toosaan hal kelmad xataa kororsado. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna", kuwaas cilmiga subaxdaas usoo toosay, "waladiina laa yaclamuuna", iyo kuwaas maaragtay dulmiga iyo qabyaaladda iyo ka sheekeynteeda iyo maaragtay isku dirka usoo toosay, ma isku mid a? Ilaahay hortiisana maalinta aakhiro isku si maaragtay isku weji uma tegayaan, sababtoo ah Ilaahay hortiisa kuwa maaragtay wanaagga ka shaqeeya, dadka wanaagga fara, markay wanaag arkaan wanaagga sii sheergareeya, faafiya, markii maaragtay xataa xumaan haddii aa aragtid, haddii aad runta ka sheegto oo dhahdid "War annaga hadda Soomaaliya oo kale", haddii aad dhahdid "Annaga Soomaali runta aan isku sheegno, maantadan saaxadda Soomaaliya markii la joogo siyaasad ama maaragtay xaaladda Soomaaliya, dadka hogaaminaya ama maaragtay Soomaalida, dadka maaragtay siyaasiyiinta u yaqaanaan, dhammaantood ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan." Sababtoo ah dan haddii oo maaragtay waddankan hadduu joogi lahaa qof dan uu hayo, waa horaa maaragtay xaaladda wadciga lagu jiro isbedeli lahayd. Qofka marka inuu waxaa wanaagsan Allah uga cabsado xaaladda taagan, inuu wax sheega markuu wax uu dad u gudbinayo, waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay qofkaas uu dhinacyo badan ka fiiriyo. Maanta tusaale, aniga ma ahi mucaarad, mana ahi siyaas maaragtay muxaafid, cidna ma taageersani, cidna kama soo horjeedsani. Markaan leeyahay cid ma taageersani, taageersanaantaas waxay maaragtay igelinaysaa dembiyo badan oo maaragta oo si kama iga dhaco, sababtoo qofka aad taageersanahay qalad uu sameeyey aan ku taageera. Haddaan waa aan dhaho muxaafadaa tahayna, qofkaas wax yar uu qabtay oo Ilaahay xaggiisa ajir looga qoray waxaan leeyahay waxaas ma qabanin, waa iska indhatiraa. Laakiin dadka waxaa loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, annaga Soomaaliyaan nahay, waddanaa na sugaayo, dadaa na sugaayo oo maanta aa aragteen meel walba ku dhibaataysan, oo maanta qof hadduu muuqaal qaato oo Ilaahay idinku dhaarshay laami maro, uu arkaayo 10 qofood oo waayeel, maamo carruur agoon haysato, waayeel iska dhibaataysan, kuwa cuuryaamiina oo aan cidna u maqnayn. Haddana saasay tahay, waxaan leenahay dalkeena dowladdaa ka jirto aan leenahay, ma garatay? Waxaan leenahay dad Soomaaliyeed oo iimaan leh oo Ilaahay oo maaragtay u soomo u salaada aan nahay, ma garatay? Marka dadka Soomaaliyeed aan nahay, waxaa loo baahan yahay marka aan bulshada wax u gudbinayno, markaa meelaha qaar commentiya ka dhiibanayno, marka aan maaragtay annaga laftirkeena sheekaysanayno, inaynan xaqa ka boodina loo baahan yahay, walaalayaal. Marka annaga sababtoo ah marka Ilaahay waxa uu sugay oo xaqa aa ka sheegtid, waxa waaye adiga naftaada waxbaa bedeleysaa, dad badanaa laga yaabaa inaad bedeshid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay maaragtay adiga naftirkaaga noloshaada barakeeyo, xaaladaada inuu wax ka bedelo. Laakiin dadkeena dhibaatooyinka mararka qaar ku dhaca waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar aa maaragtay aan munaasabka ahayn ay isku taageeraan, ma garatay? Oo qabyaaladda ay ka kow tahay. Qof daalima haddaa aragtid oo in adeerkaya, waa inaad runta u sheegtaa oo dhahdaa daalimaa tahay. Aniga hadda ka hor waxaa dhacday, tusaale yar aan idiin soo qaadanaa. Mar walbana markaa wax sheegayo, wallaahi ma doonayo inaa u qaadataan inaa aniga maaragtay xayeysiis iyo waxaas iga tahay. Maaragtay qof walba iimaankiisana meesha uu gaarsiisan yahay waaye. Aniga waxaa dhacday hadda ka hor qof aan qaraabanahay oo maaragtay oo mooryaan camal iska ah inuu isoo raadiyo. Aniga runtaa u sheegay, waxaan dhahay "Walaalow," waxaan dhahay, "aniga waxaan kula sheekeysan doonaa ama aniga walaalkay ii tahay, laakiin xaaladan aa ku jirtid haddeertaan, mooryaannimadan qabiil aa u dagaalamaysid sax ma ahane, iska dhaaf, qorigan iska dhig. Hadda qoriga aa maanta gemtid waxaa laga yaabaa inuu qof islaama oo maaragtay soomo salaado inuu ku dilo, oo maaragtay qof oo muslima oo aan waxba kaa galabsan. Gaalka laftiisa hadduu wax kaa galabsan maahan inaad dulmisid, ma garata?" Marka annaga waddankeena maaragtay meel kale ila aaday, iga raali noqdo walaalayaal.
Laakiin qofka walbo waxaan kala jeedaa, qof kastoo naga mida waxaa loo baahan yahay marka uu meelaha ka hadlayo, marka uu qof kale la sheekeysanayo, marka uu baraha bulshada ku jiro, inuu xaqa horta maaragta ka dhawaajiyo. Waxa xaqa haddaa ka dhawaajisid, adigaaga adiga Ilaahay ku barakeynayo, adiga maaragta noloshaada iyo tan dambaba iyo tan ehelkaaga iyo cid walba oo maaragtay Ilaahay uu kuu barakeynayo, wax walba oo amuurahaaga oo dhan uu kuu barakeynaya Ilaahay. Marka walaalayaal, page-kan waxa waaye waxyaabahaasa ka mid a waxyaabaha aan mar walba aan jecel lahay inaan dadka aan maaragtay ku baraarujino. Waxaana rajeynaya insha Allah qof kasta oo maaragtay muuqaalada aan soo dhigo, barnaamijyaadka aan soo bandhigo, sii share gareeya, sii faafiya. Waxaa Ilaah uga tuuga insha Allah inuu Allah Ilaahay barakeeyo, inuu maaragtay Ilaahay qofkaas noloshiisa barako geliyo, sababtoo ah qofkaas waa asagiyo yiri oo kale. Aniga waxaan aaminsanahay qofka haddii aan muuqaal soo dhigo inta qabto sii share gareeyo, markaas qofkaas wuxuu la mid yahay asagiyo wixii sameeyey, ficilka asagiyoo sameeyey. Qofka wax yar xataa oo Ilaahay ha ka dhigay maaragtay wax yariisoo fikrada igu taageerana oo fikraddaas aan maaragtay dadkii aan ula hor imaado wanaag sameeyey, asagana qofkaas qayb uu ka leeyahay ajarka. Marka waxa waaye Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay walaal ma soo wici karaa leeyahay, waa isoo wici karaa insha Allah. Insha Allah Cabdiraxmaan aan soo qabanaynaa. Asalaamu calaykum. Walaalkii qadkaa ka xun, qadkaa ka xun walaalkii, qadkaa ka xun. Cabdiraxmaan Fiber oo iga soo wacay, walaal aad u mahadsan tahay insha Allah. Mar kale waa igu soo noqon kartaa insha Allah walaal qaaliya. Aad iyo aadan kuu salaama. Asxaabta qiimaha badan, waxa waaye asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal Axmed.
Walaalkii qaaligaa soo dhawaaw, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan walaalkay macaan. Aad ayaan u dhowahay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kusoo qeyb galo barnaamij aad qabad oo macnaha aad haysid, inaan kusoo qeyb galo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, sidoo kale walaalkay.
Marka Walaalkaygiiyow, hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa i weydii kartaa walaalkay, soo dhawaaw.
Walaal, su-aasha aan rabo waxaa waaye barnaamijka horta waxaa waaye dib aan kugu soo biray, waxaa waaye si fiican uma fahmin.
Haye.
Waxaa waaye dadka oo top macnaha top fanskaagana waa ku jira.
Sax.
Marka Axmedow, barnaamijka hal mar inaa ciwaankiisa ii dulmartid waa jeclaan lahaa.
Walaalkay aad u mahadsan tahay. Horta waxyaabaha waxaan ka hadlaynay horta waxyaabaha page-ka warbixino aan dadka waxaan ka siinayay, maadaama Ramadaan laga baxay, Ramadaankii kadib barnaamijyaad noocee ahaa page-kan laga sii daawan doonaa, barnaamijyaad noocee ah aan jeclaan lahayn inaan kusoo kordhino, iyo qof walba aragtidiisa maaragtay inuu nagu soo biiriyo insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalkeygiiow, insha Allah wixii fikradeyda ah ani waa soo bandhigi doonaa insha Allah.
Sax. Maasha
Marka hore horta waxaa waaye mar labaad waa aad ayaa ugu faraxsanahay Axmed Cabdikariim waaye arag inaa oo aan la hadlayo caaw. Waxaa waaye waxaa u malaynaya horta mid kamid a guulahayga inay ka mid tahay, mafahat?
Maasha Allah. Oo aad u mahadsantahay, Allah ku sharfo walaalkayo, sidoo kale.
Walaalkeygiiyow, sharaftan waa iga mudan tahay. Tan kaleeto YouTube-kaaga ku xiranahay.
Sax, maasha Allah.
Page-kaagan ilaa iyo waqti dheer, at least adi hal sin waa kugu warhayaa.
Sax, maasha Allah.
Sidoo kale sheekooyinka aad soo dhigtay waxaa waaye ilaa iyo adi maadaama hadda la stop garay soonka marka lasoo galay, waxaa ka mid ahaa sheekadii oo maanaha sheekadii kabriyeeriga, sheekada la dhahay.
Sax.
Sheekooyinkaasaa ka mid ahaa walaalkaygii. Horta waxaa tahay nin Ilaahay waxa waaye nin Ilaahay sharaf siiyey, Allaha sharafta kuu kordhiyo marka hore.
Dhammaanteen walaalkay, dhammaanteen wallaahi maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Marka walaalkaygiiyo wax walbana waa iga mudan tahay. Tan kaleeto horta waxaan ku dhihi ani ahaan fikradeyda waxaan dhihi lahaa barnaamijyada aad soo dhigto horta mar walba midba midka ka dambeeya ah kasii qurux badan, ma fahamti?
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Haye.
Marka walaalkaygiiow, ani ahaan
Sax.
Ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa walaalkaygiiow, inta badan waxaa ka hadasha masaakiinta, Iyo macnaha qaabka oo macnaha la isugu gargaaro inta badan. Marka ani ahaan waxaa ku dhihi lahaa, walaalkaygiiyow, mar walba waa ku garab taagannahay, walaalkaagaan nahay, walaalahaagaan nahay. Dhammaan inta hadda macnaha la dhegaysanaysa dhammaantood horta waa salaamaya marka hore.
Maasha Allah, waa ku maqlayaan asxaabta, ayagana waa kaa qaadeen saan rajeynaya.
Marka walaalkaygiiow, ani waxaa ku dhihi lahaa dadaalka aad sii wadid si laba jibaar, dadaalka aad sii wadid si laba jibaar, garabkaaga Allah galay walaalkaygiiow, arintaasaa ku dirsan lahaa.
Insha Allah walaalkey, adigana ma aragtay aada umahadsantaha walaalkeyo. Adigana aada umahadsantaha runtii, waa i sharaftay, waxyaaba aanan ahaynna waa igu tilmaantay. Waxa waaye qofka bini aadamka asaga isog.
Waxa adiga hadda aad tahay maba sheeginba, waxa adiga hadda aad tahay maba sheeginba, wax yaraa ku taataabtay keliya. Marka walaalkaygiio, wax walbana waxa aad tahay wax yaraa ku sheegay, weliba inta aad tahay weli ma dhamaystirin.
Horta waxaa taas kuu leeyahay waxay tahay, mataqaanaa, sababtoo aniga waxaan aaminsanahay wax kastoo aniga aan ahay ama wax kastoo dadka ii maleeyaan inaan ani iska noqonine, ma aragtay, waxyaabaha aan soo gudbiyo inay yihiin waxaas, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Laakiin waxyaabaha aan soo gudbiyana aniga keliya ma share gareeye ama dadka lama qaybsadee. Tusaale, markii aan muuqaal saaka soo dhigay oo kale, waxaa arkayaa inay share gareeyeen 3000 oo qofoodaa share gareysay. Marka saddexdaas kun oo qofood waxaa ogahay 3000 oo qofood aniga tallaabada koowaada u bilaaba maahane, ayaga inay iga tallaabo dheer yihiin oo iga ajar badan yihiin aan dareemaya, ma garatay? Ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sabab taasna sababteeda waxaa waaye waxyaabaha aad soo dhigto ayaa waxa ah waxa Ilaahayna jecel yahay. Waxaa waaye dadka oo macnaha muslimiintana ay jecel yihiin. Waxaas sababta oo macnaha saas loo yeelayo waa sababteeda waa taas.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay walaalkey qaaliga, aadaa umahadsan tahay. Runtii qofka bini aadamka aniga waxaan sida mararka qaar waxaan dhahaa, qof markuu ila soo hadloo kale, asxaabta, tusaale sidaa hadda dhahdoo kale, markuu i dhaho waxaan dhahdaa, walaal, qofka hadduu asaga wanaagsan yahay isagaa wanaagga arko. Marka saa aaminsana aniga qofka asagaa wanaagsan marka hore, markaasuu wanaagga tilmaamaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaalkeyo, adiga aa wanaagsan. Dhulkan Ilaahay sameeyey meel kastoo aad cagta saartid Allah kuu barakeeyo insha Allah.
Walaalkay, aamiin, insha Allah, insha Allah, dhammaanteen insha Allah, walaal macaan.
Insha Allah walaalkey, Ramadaan maaragtay, ciid mubaarak, Ramadaanka Allah naga wada aqbalo. Waa kusoo dhaweynaa insha Allah mar kasta, insha Allah waa kusoo dhaweynaa insha Allah.
Insha Allah walaal, kulli insha Allah waa waqti wanaagsan insha Allah, walaal macaan, insha Allah.
Insha Allah walaalkey, sidoo kale aada umahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Asxaabta, maaragtay, aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan runtii dhowr jeera maaragtay si gooniyaana qoraal ahaan iskula sheekaysanay. Waa nin wanaagga jecel, waa nin oo maaragtay in mar kasta oo dadka wax fiican loo gudbiyo taageero. Runtii walaalaha waa soo wada dhaweynaya dhammaantood. Viberka maaragtay iga soo wacaya, sida walaalihii u dambeeyay oo kale. Mar walba waxaan ku dardaarmayaa runtii inaan maaragtay wanaagga taageerno, inaan maaragtay wanaagga aan isku garab qabanno. Waxaa la joogaa runtii waqtiyo adagna waa la marayaa, inaan dadka maaragtay jilicsan iyo dadka danyarta inaan ka warhayno. Haddaata waxaan ka sheekeynaynay page-kan maaragtay qofka aan aragti fiican ka haysanin oo kale, sideebuu maaragtay oo waxyaabo nooce ah uu ka heli karaa, sideebuu u arki karaa. Marka page-kan waxaa maaragtay ku talin lahaa insha Allah asxaabta nagu cusubna inay maaragtay muuqaalada wada daawadaan si noloshooda waxyaabo badan ay uga bedelanta runtii. Waxaan mar walba taageeraynaa aragtiyaha wanaagsan, waxaan mar walba taageeraynaa maaragtay midnimada, maaragtay isjacaylka, in la iscaawiyo, in la isgarab qabto, in maaragtay la iscafiyo, in la isku calool furnaado, in maaragtay gacan mida la wada noqdo, in maaragtay dadka la iska soo dhaweysto. Waxyaabahaasaa mar walba aan taageeraynaa, ma garatay? In la kala tago dadka, inay jufo jufo, qabiil qabiil, wax noocaasa oo qashin, waxaan waxba lagama faa'iidayo. Kala tag iyo cudur iyo baaba iyo dhibaato iyo fasahaad iyo dulmi waxaan ahayn lagama faa'iidayo. Waxaasoo dhan waxaan leenahay calooshaa laga saaro, halays maaragtay walaashado. Waqti adagaa lagu jiraa. Qof walbo qofka ugu dhow oo maanta xiriir la leeyahay ama deris leeyahay ama uu arkaayo oo maaragtay Ilaahay tusay, qofkaas waxa la qabto insha Allah. Waxaana hubaa runtii qofka markii uu gacantiisa bixiyo oo qof kaloo walaal ah ama Soomaaliyeed ama Muslim oo dhibaataysan markii oo ama qof xataa masaakiina noocuu doona ha ahaado, Qofkaas qofkii wax garab siiya, waxaa u hubaa oo aaminsanahay qofkaas inuu raaxo nafsiyana iyo guul iyo ma aragtay nololtan ugu qiimaha badan inuu Ilaahay qofkaas usoo dhaweynayo. Marka adduunyada waa maalmo kooban. Insha Allah waxaan wada rajeynaya insha Allah inaan ka wada faa'iideysano, inaan ma aragtay dhammaanteen mar walbo maalintii waxaa laga yaabaa inaa aragtid dhowr waxyaabo oo mawduucyo inaa kusoo maraan oo dhowr qof ka hadlayaana dhici karto. Marka mawduucyadaas waxaa fiican mawduucyada ugu wanaagsan oo is leedahay naftaadana waxay kuu tari karaan, adigana horey kuu dhaqaajin karaan oo noloshaada wax badan kusoo biiri karaan, inaan mawduucyadaas aan isla qaadano oo aan taageerno insha Allah. Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaa akhiiran waa sii gebagabeyneynaa insha Allah, waqtiguu tegay. Halkan pagekan Axmed Cabdikariim Waaye Arag iyo kan kale oo aan YouTube-ka ku leenahay ee Waaye Arag, Waaye Arag ayaan kusoo galnaa magacaas Waaye Arag. Insha Allah asxaabta taqaano way taqaanaa, aaday u mahadsan yihiin. Inaan ma aragtay aan isla socono insha Allah YouTube-ka, sida YouTube-ka usii badanayna insha Allah. Waaye Arag barnaamijyaad oo cajiiba oo aan soo diyaari doonaa insha Allah. La socod wanaagsan, saasaa noo balan insha Allah saaxiibayaal. Kolley muuqaalkanna waa dhaafi doonaa, asxaabta gadaal dib ka daawo doontaa insha Allah, ayagana arki doonaan. Aad iyo aad waxaan idiin rajeynaa insha Allah waqti caafimaad iyo bashbash iyo baraare insha Allah. Qofkii maantay ciid ciidays, ciid ee u aheedna maaragtay ciid wanaagsana leeyahay. Qofkii beri ciidayana insha Allah oo maalinta koowaad ay u tahayna asagana sidoo kale ciid wanaagsan waxaan leenahay insha Allah. Allah naga wada aqbalo soonkii aan soo wada soonnay. Ma dhahayo hebelaa dembi galay, hebelaa saxnaay, hebelaa qaldanaay, hebelay saas ka noqotay, waxaas dhan ma dhahayo. Aniga say ila tahay dadkayga waxa waaye waa ii wada toosan yihiin, waa ii wada quruxsan yihiin. Marka waxaan maaragta ku dardaarmaynaa insha Allah Soomaali, waxaan ugala dardaarmay insha Allah, lama kala maarmo, meelna looma kala maaragtay lama kala tegayo, inaan dadkeena insha Allah aan wada maaragtay is soo wada dhaweysano, inaan maaragtay is wada gacan qabanno insha Allah. Mar walbana inaan wanaagga taageerno. Wax badan oo wanaaga ah maaragtay waxaa ku seeji karo xumaan yariisa ku seeji karto oo qof kuu macmacneeyey oo maaragtay kuu maceeyey, ma garatay? Laakiin dhanka wanaagsanna mar walba wax ka fiirino. Bini aadanana waa isku wada baahannahay, weliba dad hal af ku wada hadla. Marka insha Allah walaalayaal, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, midkii maanta u ahayd iyo midka beri ciidayaba ciid mubaarak dhammaantiin. Dhammaantiin waxaad tihiin dadkayga aan jeclaay. Insha Allah waa isla socon doonaa. Kuwa gaarka iisoo salaama, kuwa maaragta kor igala socda, kuwa hore ii yaqaanay, kuwa hadda kadib i bara doona, dhammaan waxaan leeyahay waxaa halkan maaragtay idinkaga hayaa qalbi maaragtay dhammaantiin idin wada qaada insha Allah, xushmad idin wada haya, idin soo dhaweynaya, idin wada jecel insha Allah. Walaalayaal, Allah idin wada sharfo. Waana ogahay mararka qaar asxaabta qoraalada soo qorayo, waa ogahay aad iyo aaday maaragtay ii xifaaleeyaan. Sida iila jeceshihiin ana idinla jeclaha runtii wallaahi. Sidaa maaragtay aa qalbiga iigu haysiina qalbiga idinkugu hayaa, Ilaahi subxaanahu watacaalana waa ogyahay. Marka walaalayaal, mararka qaar qofka waxaa la dhahaa dadka dhan ma wada qanci karo, laakiin waa dadaali karaa qofka. Sometimes inta fikiraa waxaan dhahaa dadka maaragtay xilalka mas-uuliyiinta qaadaan dadka dhan waay ee maaragtay ugu jawaabay, xataa dhowr shakhsiyaad waa mararka qaar waa lala sheekeysan kartaa. Marka walaalayaal, waxa waaye dhammaantiin aniga qalbigayga waa idin furan yahay, pagekayga waa idin furan yahay. Wax kasto marmarka qaar aa dhici karta bini aadan ahay in waxyaabo iska dhacaan, laakiin dhammaanteen waxa waaye dad iswada lahaan nahay insha Allah. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaan wanaagga taageerno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak mar kale iyo mar saddexaad iyo mar kale, mar boqolaad, mar kunaad. Marka insha Allah soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalada noo sii share gareeya, nala socda insha Allah. Barnaamijyaad annagaa idiin shaqeynayno, weliba aniga si qaar, aniga si gaar ah, anigaan halkan keligay joogo mararka qaar waxaa iska dhigaa annaga aan dhahaa, sababtoo ah dhowr mar walaalo kheyr badan oo ila shaqeeyaan way jiraan, laakiin gacanta ugu badan, gacmahan farahana ugu badan, farahaas ugu badana kheyr ka shaqaysteen insha Allah iyo qalbiga. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada walaalayaal. Maryan, Seynab, dhammaan walaalaha qiimaha badan ee halkan ku wada jira, waxaan idin leeyahay waqti farxad laha idiin rajeyna insha Allah. Niyadda oo maaragtay laga koro, niyadda oo maaragtay laga saafi laga noqdo, qalbiga oo maaragtay la tirtiro wax walba oo xumaana.
Wanaagga uun bes insha Allah inaan tooska ku wada qabano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Allah idin wada barakeeyo. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba idin tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لنا اليوم فرحتنا الكبرى، فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم
Asalaamu calaykum.